Messi, Messi waa dhawaaqa amba magaca ay ugu neceb yihiin waqti xaadirka taageerayaasha Ronaldo. Ciyaartoyga Lionel Messi sanadkan 2026 koobka adduunka waxay ku eedeeyeen in FIFA ay la jirto, waxay ku eedeeyeen in garsoorayaashu ay la jiraan, waxay ku eedeeyeen in xulal yaryar uu la ciyaaray, waxay ku eedeeyeen in rikoodhyaal loo dhigo. Balse taasi beddelkiisa isagu waxau muujiyey qaab ciyaareed wanaagsan, isagu waxau muujiyey inuu yahay kan ugu fiican, isagu waxau muujiyey in kulan kasta gool dhalin karo amba caawin karo. Ciyaartoyga Lionel Messi ayaa soo laabashadii ugu weyneed u sameeyey xulkiisa Argentina, isagoo qeyb weyn ka ahaa, isagoo oo markaasi laba gool ka caawiyey kulankii Argentina iyo sidoo kale xulka England. Ciyaartoyga Lionel Messi, taageerayaasha Ronaldo markuu qaab ciyaareed wanaagsan sameeyo waxay ku marmarsoodaan Messi waxaa la jirta FIFA, Messi waxaa cadaalad darro u sameynaysaa garsoorayaasha. Haddaba Lionel Messi waxa uu caddeynayaa in lugtiisu wax kasta u goynayso, inuu yahay kan ugu fiican waqti xaadirka kubadda cagta adduunka, inuu markiisi labaad xidhiidha ku guuleysan karo koobka adduunka, in markiisii saddexaad oo uu tegay koobka adduunka finalka. Taageerayaasha Ronaldo waxay kala soo bilaabeen xulka Cabo Verde, way awoodi waayeen inay gabadhka ugu adkeeyaan. Waxay ku xisiiyeen xulka Masar, way awoodi waayeen in gambadhka mar kale ay ku adkeeyaan oo la reebo ciyaartooyga Lionel Messi. Waxay xulka sideed dhamaadka Switzerland kula adkeeyeen, balse way awoodi waayeen wareegga afardhamaadka. Mar kale taageerayaashii ugu badnaa ayaa kasoo horjeestay, waa taageerayaasha Kylian Mbappe, Neymar, Modric, Ronaldo, balse way awoodi waayeen in la reebo ciyaartooyga Lionel Messi. Haddaba Messi ma yahay kan waqti xaadirkan ugu fiican kubadda cagta adduunka marka eegtid da'diisa oo 39 jira iyo sidoo kale qaab ciyaareedkiisa wanaagsan uu sameynayo, isagoo mar kale u socda inuu markiisii labaad oo xidhiidha ku guuleysto koobka adduunka, yimaadena markiisii saddexaad kadib 2014-kii oo laga qaaday, 2022-kii uu qaaday iyo 2026 uu maalinka xadda la ciyaari doono xulka Spain. Lionel Messi iyo sanadkan 2026 kulankiisii ugu horeeyayba waxa uu madaxa xanuujiyey taageerayaasha Ronaldo. Kulankiisii ugu horeeyey waxa uu dhaliyey saddex ley gool, kulankiisii labaad waxa uu dhaliyey laba gool, kulankiisii saddexaad waxa uu dhaliyey hal gool, kulankiisii afraad waxa uu dhaliyey hal gool, kulankiisii shanaadna waxa uu dhaliyey hal gool, kulankiisii lixaadna waxa uu caawiyey hal gool, kulankiisii toddobaadna waxa uu caawiyey laba gool. Waxaana uu dhaliyey guud ahaanba waqti xaadirka sideed gool, isagoo markaasi ah ciyaartooyga ugu goolasha badan koobka adduunka oo dhan, isagoo dhaliyey 21 gool, isagoo sidoo kale ugu sareeya goolasha 2026 koobka adduunka. Inkastoo ay Kylian Mbappe ay isku gool yihiin, waxaanu fursad u haystaa inuu sii dheeraysto kuna guuleysto gooldhalinta dahabka, isagoo waqti xaadirkan leh sideed gool. Haddiiba aan eegno dhanka kale, Ronaldo waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareedkiisii ugu liitay. Taas beddelkeeda taageerayaashu waxay Messi ku dhaleeceeyeen in markasta FIFA la jirto, kadib markii Ronaldo ku fashilmay koobka adduunka sanadkan 2026, kadib markuu ka dhaliyey saddex gool oo keliya, kadib markuu ku hadhay wareegga 16-ka, kadib markuu awoodi waayey inuu marun yimaado finalka koobka adduunka, kadib markuu awoodi waayey in xulkiisa Portugal uu gaadhsiiyo meel dheer. Balse Messi taasi beddelkeeda waxay ku kalsoonaadeen xulka Argentina lugtiisa, isaguna ilaa dhammaadkiis muu dhiibin oo labadii kulan ugu dambeeyey qeyb weyn buu ka ahaa soo laabashada ay sameynayso xulka Argentina. Haddaba haddii baan kasoo bilowno xulka Cabo Verde iyo xulka Argentina, dhammaadka ciyaarta ayay soo laabteen oo ismay dhiibin ilaa dhammaadkii. Haddii baan eegno xulka Masar iyo Argentina, Masar laba gool ayay kaga horeysay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, balse Messi waxuu ahaa kan caawinaya bilowga ciyaarta, isagoo markaasi qeyb weyn ka ahaa guusha ay gaadhay xulka Argentina. Mar kale haddaan eegno xulka England, waxaa la lahaa Messi halkaas ayuu ku hadhayaa, balse isaga ayaa noqday xidiga markaasi ugu wanaagsan ee soo laabashada ugu wanaagsan sameeyey, isagoo markaasi lugtiisa si weyn u aamintay xulka Argentina. Waxa uu caawiyey gool, waxaa dhaliyay Enzo Fernandez. Mar kale waxa uu caawiyey goolka guusha, waxaa dhaliyey Martinez oo bedelka lagu soo geliyey. Xulka Argentinana waxay caddaynaysaa inay tahay tan waqti xaadirkan ugu fiican adduunka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.